Maamuusaya Xildhibaan Rushnaara Cali oo ka mid ahayd xildhibaanadii dooda qadiyadda madax banaanida Somaliland dhowaan kusoo bandhigay baarlamaanka dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada London. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka socda safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkan Boqortooyada Ingiriiska, saddexda xisbi qaran, xildhibaan ka socda baarlamaanka wadanka Somaliland iyo badi labeenta iyo waxgaradka ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Munaasibadan ayaa si weyn loogu bogaadiyey Xildhibaan Rushnaara Cali kaalintii mugga lahayd ee ay ka qaadatay doodii aadka u ballaadhnayd ee ka dhacday dalka Boqortooyada Ingiriiska. Munaasibadanina waxay ku bilaabmatay sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharaftan caawa ka soo qayb gashay xafladan caawa ah ee aynu ugu mahadnaqayno xildhibaanadeenna Rushnaara Cali taageeradii weyneyd ee ay ku muujisay taageeridda qadiyadda Somaliland. Waa mid ay ka muuqanaysay MP-yadii doodaa ka qayb galay. Waxay ay xafladan caawa inoo soo qabanqaabiyey oo iyagu martida aynu u isugu keenkeenay ahaa Ayaan Guuleed iyo Naadiye Guuleed. Aad iyo aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
One of the biggest parliaments of the world, the mother of all parliaments as they call it, the House of Commons. There was a large debate on the possible recognition of Somaliland. And I'm really, really proud of the activism of the Somaliland community, who all wrote off to their MPs, who some of them have very close relationship with their MPs, who have emailed and tweeted and tried to encourage our MPs to attend the debate. We are all extremely proud we're here this evening because our MP Rushanara Ali gave an outstanding speech in the House of Commons in regards to supporting our pursuit for recognition.
Inay MP-yadii wax inoo qabtay, inaynu inaguna noqono dadka dabada ka riixaya oo shaqadeena inaguna qabano, qof walba oo kastaaba. Muhiimadda ugu weyni waxa weeye wasiir.
Xildhibaan Qaasin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka wadanka Somaliland ayaa isaguna munaasibadan ka hadlay.
Arrimaha siyaasadda ee gudaheena ka
Thank you. Meetingkaas waayo xafiiska Somaliland haddaan isnahno abaabulkaas oo kale sidaa deg dega u sameeya, runtii noo suurageli mayso, waayo waxay doonaysaa inaan dee waqti bay baahan yihiin, isla helistoodiiba adkaanaysa. Marka runtii on behalf of the Somaliland in aad samaysaan oo aad sidaa deg dega xaafad kasta inugu samaysaan aad iyo aad bay important u
Mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ayaa iyaguna si ballaadhan uga hadlay guusha ballaadhan ee ka dhacday baarlamaanka wadanka Ingiriiska.
Marka we need to invent inaan kasoo encourage garayno waxyaabo badan oo dadka kelmadeennii iyo dadkeennii iyo Somaliland arko inaan container iibsano 20 20 score. How many population of Somaliland maanta waddanka jooga? £20 China ka soo qaadan Russell saaxiibkaasi xafladii maalintii happy birthday ugee Somaliland, Cali Somaliland ugee, Russell Somaliland ugee. Qofku ku tashabo a qaato, a eego, berituu ka ogaanay.
Somaliland runtii waa waddan taariikh leh, taariikh halgan leh, taariikh dheer leh oo la leh dalkan Ingiriiska. Sababtaasaynu uga bilaabaynaa ama aynu jecel lahay inaynu xooggeenna iyo powerkeenna aynu saarno in aynu target garayno MP-yada Ingiriiska ee UK.
Baahanay the next step qofkan inuu kuula kale ka sameeyo. Waxaan weeynu sii wadnaa, sii wadna weeyeen, insha Allah. West London Somaliland inakana suganaa martinoo noqonana yo. And runtii London oo keliya ma ku koobneed sheekadan. Waxaa loo baahanaya every part of UK inaan ka sameyno, every single part, and we need to make sure petitionkaa la wado inaan sii wadno weeyeen, inaan isgarab taagnaano weeyeen, inuu qalbigayga iyo maskaxdayda isku furnaado weeyeen, inaan qolada naga yar inaan soo toosin, inaan soo kicino weeyeen.
Aad iyo aad iyo aad iyo baad mahadsantihiin hablaha soo qabaqaabiyey. Waad mahadsantihiin walaalayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waanu inaga mahadnaqanaa sidan xafladan quruxda badan naga soo.
Ilaahay ayaan ugu mahadnaqayaa isu imaatinkeenna inoo ogolaaday inagoo caafimaad qabna, guri khayr qabana kasoo wada baxnay kulligeen inaynu halkan isugu nimaadno. Ilaaha ayaa mahadda leh. From the start, I want to say thank you to Rushana, the MP, and saying we never forget you. Never.
What shall I say? So in terms of struggle for Somaliland, so I think Rushanara spoke very eloquently, and she's a big supporter of yours with the remittance campaign as well as recognition of Somaliland, and she spoke at Parliament passionately in support of recognition.
Haddaan nahay, muxuu ahaa, reer Somaliland dhammaan.
Visit Somaliland. The early day motion states that this House joins the people of Somaliland in celebrating 30 years since its declaration of independence from the Somali Democratic Republic, recognizes and supports that de facto state's commitment to human rights and free elections, notes that the Unrepresented Nations and Peoples Organization regards Somaliland as a defined territory with a permanent population and capacity to enter into relations with other states. Further notes that state in waiting possesses its own currency, flag, parliament, and national identity, and calls on the government, UK government, to respect Somaliland's demand for self-determination, recognize its independence.
Haddaanu nahay xildhibaanadii ka qayb qaatay doodii ka dhacday baarlamanka wadanka Ingiriiska, waxa aanu u gudbinay baarlamanka, sidoo kale dowladda dalka Boqortooyada Ingiriiska, xaq ahaanshaha Somaliland ay u leedahay aqoonsi caalamiya inay ka hesho dalka Boqortooyada Ingiriiska iyo guud ahaan caalamka. Somaliland waxa ay ku guuleysatay inay ka noqoto Midowgii Soomaaliya, isla markaana ay yegleelaan dowlad dhammaystiran, taasoo aan indhaha laga qarsan karayn, ayay tiri Rushnaare Cali oo ka mid a xildhibaanada baarlamanka wadanka UK.
States further notes that state in waiting possesses its own currency, flag, parliament, and national identity, and calls on the government, UK government, to respect Somaliland's demand for self-determination, recognize its independence.
Munaasibadan ayaa waxay noqonaysaa bilowgii munaasabado badan oo isdaba jooga oo ka dhici doona magaalooyinka waaweyn ee dalka Boqortooyada Ingiriiska, islamarkaana lagula kulmayo xildhibaanada qaar ka mida baarlamanka wadankan Ingiriiska si qadiyadda madax banaanida Somaliland loo geeyo fagaarayaasha caalamka, gaar ahaan dalka Boqortooyada Ingiriiska. Warbaahinta.